Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa saaka kulan warbaahineedu ku qabtay xafiiskiisa ku shaaciyey in gebi ahaanba uu hakiyey kulan uu ugu baaqay maalinkii shalay ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, kaasoo lagu waday inuu maanta ka qabsoomo howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Badhasaabka ayaa ku sababeeyey hakinta kulankani in qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay xafiiskiisa usoo gudbiyeen warqad ay ku dalbanayaan in loo qabta kalfadhi ay ku eedaynayaan maayarka magaalada Gabiley, taasoo aan ku jirin gebi ahaanba wixii ay ku heshiiyeen badhasaabka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa sida uu badhasaabku hadalkiisa u dhigay.
Qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay runtii qoraal ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii qoraalkaas oo ahaa tabasho iyo cabasho ay ka magaranaysa qabaan maamulka ama golaha deegaanka ee doorteen maayarku dee iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta ay dee ay runtii ay kaga cabanayeen. Cabashadaasina dee runtii ahayd marka hore golay ka tirsanaynin golaha horta uu kusoo bilaabmo, waxay tabanayaan ay gol ahaan horta keenaan. Markay taa ku qanci waayaan in ay u keenaan barasaabka, oo runtii isaga dee annaguna ay tahay howlahan u xil saarana inaanu wixii tabashaa iyo cabasho ah inaanu ku xalino gobol ahaan. Runtii way na dhaafeen, wasaaraddii tageen, wasaaradduna runtii roolka ay ku lahayd bay dib soo celisay, ku tiri gobolkii qabta oo ha soo dhaafina gobolkii horta dee halkaa halagu soo gaaro, waana sida de sharcigu yahay. Runtii aniguna hawshaa waxaan damcay inaan u maareeyo sida ugu macquulsan. Marka runtii labada qoloba waan runtii la kulmay. Qoladii tabashadii cabashada dee ayaan ku horreeyey oo ku uri, waana ka garaabeen dee runtii in ay dhaafaan dee gobolkii oo ay dee ay tabashadii iyo cabashadii gaarsiiyaan wasaaraddii. Waana isla afgaranay inaanu halkan ku dhammayno. Runtii wax ma garanaysaa adag oo aan la furfuri karin ma jirin, laakiinse waxay ahayd tabashooyin dee la dhammaystiri karayo. Waanu ka ballanay, waxaanu ku ballanay markaa inaan anigu marka ugu horeysa dhexdhexaadintii iyo sokeenkii sameeyo. Runtii labada dhinacba marka waan u tegey. Runtii qoladan cabanaysay hore way ila qaateen inaan dee conflictga dee aynu hoos u dhammayno. Waxaanan ku ballannay in aanu ku dhammaysano taa. Taasaa keentay marka inaan qoraal u sameeyo oo runtii aan baahiyo. Warqadaasi markaa waxay ka turjumaysay in anigu roolkii aan lahaa ee ahaa inaan isu keeno golaha, oo ay weliba dee hormood ka ahaayeen ragga tabashadii cabashada ee ma garanaysaa dee tirsanayay. Runtii anigoo ka maqan xafiiska oo shalay hawl ku maqnaa caasimadda ah oo jeclaa inaan kasoo laba jeer noqdo, ayaa xafiiskayga warqad shirkayga dee ka daba timid oo wixii aan isla qaadanay ahayn ayaa la keenay oo aan meesha oolin, oo ah in la qabto maayarkana loo geeyey warqad, anigana xafiiska kale keenay, wasiir kale loo geeyey warqad kale oo odhanaysa kalfadhigii hanaloo qabto oo maayarkaanu dee markaa eedeynayna. Runtii taasi waxay noqotay dadkii ma garanaysaa dee ama xubnihii cabanayay in aanay u qurqursanayn wixii anigu aan dee aan waday iyo wanaaggii ay u arkeen in ay dabafur ay ku sameeyeen ballantii aanu lahayn iyo.
Dhanka kale, marbadhasaabka ay warbaahintu su'aala ka weydiisay khilaafkani u dhexeeya qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Gabiley ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ma jirtaa gacan kale oo ka baxsan ee golaha deegaanka inay arrinka dabada ka riixayso?
Wallaahi waa iska dhici karaysaayo dee kolley xisbiya dee kaga soo kala jeedaan dee golahu in laftigooda dee saameyn ay ku leeyihiin oo ay dee ay way dhici karaysaa dee ma odhan karayo dee.
oo gacan kale
Marka waxay idhahdeen barasaabku waxa u xaqlinaya maayarka. Arrintaa xildhibaanada maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabay halkan ay igu yimaadeen iyagoo taa ka cabanaya, oonu garnaqsanay, oonu halkan ku garnaqsanay iyagoo sideed xildhibaana xaal iyo boolshis bay iga siiyeen in aanay waxay dee ay igu eedeynayeen inaan waxba ka jirin.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.